Waa ku faraxsanahay inaan muddo kooban dhexdeeda waddadii labaad ee degmada Dayniile inaan dhagax dhigno, oo runtii aan isleeyahay waa halbowlye ummaddaani istaraatiiji u ah, muhiimna u ah, nolosha bulshadana qayb ka qaadanayso, inaan dhagax dhigno oo weliba dadkii deegaankaoo isxilqaamay ay yidhaahdaan diyaar ayaa nahe, kaala guddoomiye noo dhagax dhig, qaybtaadana ka qaado, qaybtayna waa qaadanaynaa, diyaaraana u naha gobolka Banaadir inuu qaybtiisa qaato. Qofkii laba dhagax keena dhagax saddexaadaan ugu daraynaa, qofkii saddex keenana labaan ugu daraynaa, qofka afar dhagax keenana labaan ugu daraynaa. Saasay baashu ku socaysaa. Waa iskaashigii aan hore ugu dhawaaqnay, gacmana wada jiray wax ku qabtaan, waatii gabadha xildhibaanada ay ka dhawaajinaysay, ilkana wada jiray wax ku gooyaan, far kaligeedna foolma dhaqdaa la yidhaahdaa, gacan kaligeed ma sacbiso. Xaaji Mire Indhayar waa runtiis, haddii aan jid la helin daar kastoo dhista macno yeela mayso. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaa lagu tilmaamaa koow inay yihiin waddooyinka. Waddadana waa ogsoontihiin, Rasuul Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi iimaanka 70 iyo dhowr waaye marka la yidhaha, waxaa ugu sarraysaa layidha tawxiidka, waxaana ugu yaraa layidha imaadatul adaa cani dariiq, jidka oo dadka wax dhiba aad ka qaado. Haddaad waddadaan oo hadda jay aheedoo godad aheedoo karakeeshin aheedoo qaabdareed haddaan laami ka dhigno, ummaddii maxaad u malaynaysiin? Magaaladina waa camirme, gabadha maaragta shaaha gadda shaqaa u abuurmayso, wiilka kobaha baalasha shaqaa u abuurmayso, midka baabuurka dhaqa shaqaa u abuurmayso, midka guriga lahayna booskia u qaaliyoobaayo. Waa fursad. Marka waa ku mahadsantihiin isxilqaankaasi. Hadda maahan bilow maahan, waddadan ogeynoo Dayniile ayaad laami ka dhigteen, iskaashigiinna ayayna ku timiday. Annagana haddii ilaa yidhaahdo garabkiinaan taagannahay saacad walbaba. Annaga cid alle ciddii wax qabanayso garabkeedaan taagannahay, waana soo dhowaynaynaa. Waddadaanna saan u dhagax dhigna waaye. Alburuuj waxaan ka rabnaa haddii la dhagax dhiga inay hor u dhaqaaqdaan rabnaa waddadaani, ay weliba bilo kooban ay ku dhammaato haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan kaloo rabnaa injineerada dawladda hoose ayaa koontaroolayo. Waad aragteen waxaan laga warraynin oo aan la koontaroolaynin oo aan la iskula xisaabtamaynin biri waxay naqayaan waa aragteen. Waddadii guriga shaqaalaha arka, waddooyin kaloo fara badan arka, guryahan dhaadheeroo la dhisana iska dumaaya arka. Waxaasoo idil wax loo dul qaadan kara maahan. Annaga waxaan rabnaa badbaadada dadka iyo wixii la qabtaa mas-uulkanna inaan ilaalinaan nagala rabaa haddii ilaa yidhaahdo. Wixii la dhisaayo waxaan rabnaa injineerada dawladda hoose inay dul taagnaadaan si loo helo berita cid lagula xisaabtamo. Haddii kale cid kasta waxay noqonaysaa looma ooyaan. Marka dee maalin walba in dadkayna ku dhintaan guryo hoostood iyo laami inta la dhiso haddana biyo iska qaadaan maalin walba ma joogi karno. Marka waa biyo mareenka in laga fikiraa, waddada in laga fikiraa, sitimitarada laamiga uu noqonaya in laga fikiraa, jayga la dhigaa in laga fikiraa, kulli waa laysku kontaroolayaa haddii ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihin insha Allahu. Maalinta isu imaan doonno haddii ilaa yidhaahdo waa maalintaan xariga ka jari doonno ayadoo maaragtay laami ah oo sidii aan maanta joogno ka qurux badan haddii ilaa yidhaahdo.